Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa barnaamij gaara oo aan ku eegi doono socdaalkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay ay ku yimaadeen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, taasi oo ay ka qaybgelayeen munaasibadda qalinjabinta dufcaddii afaraad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacade ee magaalada Gabiley. Ka hor intii aanu madaxweynaha Somaliland soo gaadhin magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaa lagaga hortegay kantaroolka dhinaca bari ee Gabiley, halkaasi oo loo dhigay roog cas, islamarkaasina ka turjumayay meeqaamka sarreysa ee soo dhaweyneed ee lagu qaabilay madaxweynaha Somaliland. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey madaxweynaha dhinaca gobolka Gabiley, iyadoo magaalooyinkii uu soo maray siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey, sida magaalada Arabsiyo iyo deegaano badan oo ka tirsan Gabiley. Waxaanu madaxweynuhu si toosa u gaadhay xarunta jaamacadda Timacade ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ay ka dhacaysay munaasabad qalinjabinta dufcaddii afaraad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacade ee magaalada Gabiley. Intii aanu munaasabadaasi bilaabmin ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu dhismo cusub u dhagax dhigay jaamacadda Timacade, dhismahaas oo ay hirgelin doonto xukuumadda Somaliland.
Ilaa hirgelisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, mudan madaxweyne, sanad miisaaniyaedkan saddex jaamacadood baa laababkaasi ugu jiray, waa Camuud, Timcadde iyo Burco. Waa kuwa kalena insha Allah waa loogu dari doonaa sanadka soo socda. Marka laabkan dhowaan baa loo bilaabi doonaa si ay howlaha jaamacadaha wax uga qabtaan. Marka madaxweyne, waxaa maanta inoo sharafa adigoo madaxweynehe dalka ah jaamacaddii Timcadde maanta aad u dhagax dhigto laabkaasi uu dhowaan dhismihiisu bilaabi doono. Mudan madaxweyne, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa jaamacadda Timacadde.
Dhagax dhiggaasi kadib waxaa si toosa u bilaabmay munaasabadii ay ku qalin jabinayeen dufcaddii afaraad ee ka qalin jabisa jaamacadda Timacade ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi iyo sida u dhacday, daawasho habboon.
Mudane madaxweyne, sharaf iyo maamuus iyo karaama ayay noo tahay inaad halkan ka soo qayb gasho maanta dufcaddii afraad ee ka qalin jebisa jaamacadda Timacade. Mudane madaxweyne, guud ahaanba ummadda gobolka Gabiley waxay ku hayaan abaal, mahadnaq iyo milko, maadaama aad maanta halkan ugu soo booqatay, tanoon ahayn markii ugu horreysay soo booqato Gabiley. Kusoo dhowow magaaladaadii, kusoo dhowow gobolkaagii, kusoo dhowow gobolkii horumarka. Aad iyo aad ayay ummadda reer Gabiley ay kusoo dhaweyn, mudada madaxweyne, adiga iyo marwada koowaad iyo xubnaha golaha wasiiradaba. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa murashaxa xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, oon leenahay isla soo dhaweyn.
Warbixin kooban baan ku bilaabayaa oo jaamacadda haddii la yidhahdaa. Kuliyadaha hadda jaamacadda Timacadde hadda ay ka kooban tahay waa 16 kuliyadood. Waxaana jecelahay haddii aan dee aada u tiri idhaahdo, kolley waxay noqonaysaa Laakiinse micnihii waa main subjectska, micnihii waddanka wixii yaalloo dhan jaamacadda Timacadde waa laga bixiyaa. Waxa ardayda ku jirtaa guud ahaan waa ilaa 500 oo arday baa ku jira. Muddadii sanadkii aynu soo dhaafnay waxyaabihii noo qabsoomay ayaan iyadana rabaa inaan yartaa taabto. Waxyaabaha noo qabsoomay muddadii sanadkii aynu ku jirnay waxaa ka mid ahaa annagoo xidhiidh maaragtay la samaynay waddanka Suudaan jaamacado ku yaalla, waddanka Turkiga jaamacado ku yaalla. Waxaa kaloo aanu hirgelinay in maanta dhagax dhiggaasi laabkaa laynoo dhagax dhigay in hawshiisu ay micnihii iyaduna ay qabsoonto, taasi oo iyada lafteedu ku timid juhdi. Waxaa noo qabsoomay sanadkeenu soo dhaafnay in xitaa reer Gabiley iska dhaafay ardayda reer Hargeysa ay yimaadaan jaamacadda Timacadde. Waxaa ka yimaada magaalada Hargeysa bas baa ka yimaada, magaalada Arabsiyo laba baabuur baa iyagana micnihii ardayda soo qaada. Ujeeddada aanu basaska u karaynay waxa weeye, gaar ahaan weliba Arabsiyo, maadaama ujeeddooyinkii loo aasaasay jaamacadda Timacadde ahayd gobolka inay waxbarashadiisa micnihii ay kaafido, dee Arabsiyo iyo hadday Wajaalo tahayba waa in iyaguna micnihii ay helaan access ay jaamacaddii ku iman karaan. Taasaana keentay inaan laba baabuur u karayno, arday fara badanna way ka timaadaa. Haddii aan markaa aan soo koobo oo aan micnihii waxqabadka iyagii jaamacadda aan soo koobo, waxaa weeye ardayda, nambarka ardayda ama maxay ahayday tirada ardayda jaamacadda lafteedu dee waa guulo la gaadhay oo iyada lafteedu kor bay u korodhay. Soomaalidu waxay tidhahdaa maxay ahayday nin maxay ahayday ismaansho waa riis nugtay, waxaasay yidhahdaan. Markaa kolley wax malaha faan bay noqonaysaa inta badan haddaan sii wado, laakiinse waxyaabo badan oo noo qabsoomay oo aanan hadda halka kusoo koobi karayn, aanan jecelahay inaan waqtiga idinkaga qaadin. Indhihiina ayaa macalina jaamacadda Timacadde horumarka ay samaysay 6da sanay joogtay ay jirtay. Waxaan jecelahay inaan mahadnaq u soo jeediyo oo aan u mahadnaqo ciddii taakulaysay laabka casriga oo ardaydeenu ay baahi aada u qabtay, oo ah dowladda Somaliland oo hoggaanka u yahay madaxweynaheena hadda inala fadhiya Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxa kale oo iyadana aan aad iyo aada u mahadnaqayaa in alle intii wax ka geysatay horumarka jaamacadda, hadday tahay ma soo koobi karo, so many micnihii ma soo koobi karo. Marka haddaan iminka mid taabto ama laba taabto ama saddex taabto, dee kuwii kale ka tegaya. Laakiin cid alle ciddii wax ka geysatay oo dhan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, midhihiinana waa la arkayaa. Waxaa kaloo iyadana aan aad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta iyo ardayda iyaguna soo dadaashay baan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay in aan hadda aan bilaabo, anuu soo koobaya hadalka, khudbaddii qalinjabinta inaan hadda bilaabo, waa israacinaya. Marka waxaan jecelahay hadda khudbaddii qalinjabinta inaynu bilowno. Ardayda qalinjabinaysa sida dastuurka Somaliland uu qeexayo in la dhiirigeliyo waxbarashada waddanka, hadday tahay tu hoose dhexe, tu secondary, tu jaamacadeedba, iyadoo taa aan raacayno in la ogolaado in la furo jaamacado iyo maxayday goobo waxbarasho tacliin sare 2008, taasi oo lagu ogolaaday jaamacadda Timacadde. Markaan arkay diiwaangeliyaha ama registrarka jaamacadda gradeskii ardayda ee uu hadda ay soo gudbiyey, anna aan ku qancay. Markaan arkay deanka jaamacadda qoraaladii iyo documentigii ardayda gradeskooga uu soo gudbiyey, islamarkaa anna aan ku qancay, waxaan mudane madaxweyne ardaydan hortaada joogta aan qiraynaa in ay mutaysteen gradeska digriiga iyo dibloomooyinka, taas oo ay xaq u leeyihiin in la siiyo.
Maanta laga bilaabana waxaan jecelahay ardaydaasi, ummadda Somaliland oo dhanna waxaa looga fadhiyaa inay ardaydaas soo dhoweeyaan sidii lagu howlgelin lahaa. Waxaan jecelahay in aan ka taabto mustaqbalka waxaan hiigsan doono insha Allah. Mustaqbalka waxaan hiigsan doonaa waxa weeye in la xoojiyo hadda kuliyadaha jira, waa in la xoojiyaa maaragtay tayadooda, taasoo wasaaradda waxbarashadana aanu si fiican iyo wasiirkaba aan uga wada shaqayno, in la abuuro digriigii koowaad maahee digriigii labaad in la abuuro mustaqbalka dhow oo arday post graduate la bilaabo. Waxaa jirta oo iyadana loo baahayo, baahi weyn loo qabaa, si looga maarmo ardayda Arabsiyo laga soo qaadayo, Hargeysa laga soo qaadayo, in jaamacaddu ay boarding yeelato. Mustaqbalkana waxa weeye waa in jaamacadda boarding loo sameeya haddii la yidhahdo. Waxaan jecelahay, iyadoo waqtigaan soo koobayo, inaan jeediyo dardaaran. Dardaaranka waxaan la dardaarmayaa ardayda jaamacadda Timacadde marka ugu horreysa ka qalajebisay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahayna ka baqa marka hore, Ilaahayna ku xidhnaada, xaqa waddankiisa idigu leeyahayna fahma, noqda dad muwaadiniina oo ka dheeraada saddexda shay waddankeena baabi'iye ee qaafka ka wada kaca, ee qurun iyo qabyaalad iyo qabiila, inaad kuwa la dagaalantaan oo micnihii aad ka dheeraataan ayaan idigu dardaaraya insha Allah. Waxaan jecelahay inaan soo gabagabeeyo. Waxaan ka hadlayaa baahiyaha jaamacadda. Baahiyaha jaamacaddu way ballaadhan yihiin, laakiinse waxaan jecelahay inaan baahiyaha u dhaafo. Waa hirgelinta labka casriga ayaan idiin sheegay ayaa horta ugu weyn, oo ardaydii laboratoryga dhiganaysay iyo ardaydii medicine-ka dhiganaysay iyo ardaydii wixii science oo dhan labkaa way u baahan yihiin. Labkiina waynu haynaa, laakiinse sidii loo hirgelin lahaa insha Allah ayaa macnihii mustaqbalka baahiyaha ugu weyna. Baahiyaha ugu weyna jaamacadda Timacadde ay qabtaa waxa weeye waa sidii boarding loogu samayn lahaa, oo aan hadda micnihii aan soo taabtay waxyaabaha kolley higsiga iyagay ka mid tahay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa inaanu rajaynayno inay mustaqbalka noqoto jaamacadda Timacadde Somaliland oo dhan meeshii ugu horreysay ee journalism wax lagu barana, taana waan rajaynaynaa. Waxaan jecelahay anigoo waktiga ilaalinaya inaan khudbaddayda halkaan soo gabagabeeyo. Waxaana jecelahay inaan maaragtay ardayda iyo waalidiintaba idhahda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta micnihii waxa weeye farxad baa taagan tihiin.
Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba gobolka Gabiley. Iminka xafladdii inagoo ku wada guda jirna xafladeennii, waxaan u yeeli doonaa arday ku hadli doona afka ardayda qalinjabinaysa maanta, waa Cabdikariim Maxamed Cumar. Kusoo dhawo, Cabdikariim.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda qalinjabinaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, jaamacadda Timacadde waxa ay dabooshay baahiyihii aasaasiga ahaa ee bulshada Somaliland. Mudane madaxweyne, intaan la samayn jaamacadda Timacadde, intaan la dhisin, marka ilmuhu ka baxo dugsiga sare waxaa khasab ku ahayd inuu magaalo kale u guuro. Maanta se Ilaahay mahadii, dugsigii hoose, kii sare, jaamacaddii, intuba waxay ugu yaalaan magaaladoodii oo ay ku faa'iidayaan. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa baahiyaha iyagii aan hore kugu soo gudbinay ee aad jawaabta deg degaa naga siisay, ee uu ka mid ahaa hoolkaa maanta aan ku fadhino. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa.
Wax badan baan rag u soo addimay gabayaatiya, ammaan waad u qalantaan runtiidan Ilaahaye. Ardaydan arkayo raggii ubaxan soo saaray ee magan aabbaha u yahay, waan ogsoonaye aakhiriyo adduunyaba rabboonoo abaalmariyo. Waxa ururka lagu gaadhay, waxa ururka lagu gaadhayo dayaxa guudkiisa, aqoon-yahan cilmiga soo bartay la soo abaabulay. Halkan maanta aan joogaan soo halowsaday saako inaan soo hor istaagoon hadalkayga ka jeedashaan oo u soo qaatay hubkaygo qarniga haatana joogana dhammaantii halabuurka aniga ugu horeeyo oo hore loo yidhi heendhe hibeeba ku siiyey habeen iskama qaade hawlataan tirinayo naftadan kuhubaayo sida eega daroortiyo helaac meelka baxaya kol haddaan hugunkiisiyo hadaqiisa bilaabo hal haluma idhaahdo hakashuma aqaano hilinkiisa maseege aan haydaanta ka tuuray. Halkana la yaqiiniyo hodalo madaxweynay nuu hoggaanka ahaayo wafdigaad horkacaysidba waan idin hambalyaynayo. Ummadda hamigoodu kuwa ayaa kaga cayro qaarkaasoo hor yimaadiyo qaar hareera hadowga oo ubaxeeg la ahaayo hufnan ku gelbinayo sawhay maha salaamte. Axmedow, Axmedow mahalmaamine, Axmedow mahalmaamine, hodalaa tahay weyno hirgoglaan ku soofnayo haraadkii naga biisayo waanu ku hambalyaynaye. Hamigaad filanaysiyo higsigaad filanaysiyo Ilaahay hamigaagana ayuu hortaada ha keenay. Inkastoy habrashooyin, inkastoy habrashooyin hadaqaygu baxaayayo habboonaysa laftoodu oo hortaadoon ka idhaahdo aniga iska haystayo hayaankaynu jeedniyo hadafkaygala weyne dhalintaahana qaataye hamigoodu sarreeye si aan looga horraynin rumaynaya hankooda hooyo jaamacadeediyo magac hoonka ka haano Soomaaloo dhanka haayana lagu duubay horteeda ilaa hiigsi digrii oo hoygoodii ku dhammaystay iyagoon hafar dheeriyo haajiraad kala doonan iyagna waan hambalyeey. Dalku waa mahuraano oo hoygaynu gelayniyo waa hogaan xidhanaynayo waa hagow sharafeedo hanti wey duleedo oo ummad loogu hagaagaye waa inaan hagardaamiyo hanta qowga ka dhowrnay. Halina wayga canaano, halina wayga canaano, hurdadaynu ku raagnayo habsan baan ahay weyno hasheni lixdamaadkii tiyo honka adduunka haykal weyn kula haydo hadalkeed soconaayo intaan qaadnay habeeneen een habaas iyo ciidiyo intaan hawdka ku oodnay tiyo aan heshiinin u hamaynay dugaagan maanta haybinaynaaye hal haddaynu ahaano gacmaha iswada haysta oynu hawsha ka shaqeynaa, oynu hawsha ka shaqeynaa, kalgacaylku hagayno wax walba hadafkeeniba waynoo irayaanay. Sidii kay habaysano heeseeni la saarayo heetiniisa cadceed dhac ama gol Xoogtayo kiyo ifaya dooga duugeed hadhacweyniyo harsanaya diraaco hawa raaxa qaatay anna mansada haashayo habsanaan daliishayo waanka hayna turxaane miina weersanay. Boqorkii alabuurkiyo, boqorkii alabuurkiyo, Timacadu hadalkiisiyo hawraatu tirinaayo, Ilaahay badu siiyeyba horeba waayo u sheegaye, ee intaan reer hebeloobiyo reer haraati dameeriyo, inahayba sacleebiyo qurunkoos milanayno, inagoo hana qaadniyo, inagoo hana qaadniyo hagaagteenu ka dheerdheeyaday.
Subxaana wa tacaala, Ilaahay baynu ugu horreyn uga mahad celinaynaa xafladdan qiimaha badan aynu kala soo qayb gallay ardaydeenna faraxsan, waalidiintooda iyo macallimiinta. Halkan aynu kula wadaagano xafladooda 4 sanno kadib ay runtii waxbarashadooda, hayinkii waxbarasho ay ku faraxsan yihiin aynu ku xusanno. Waxaan ugu horrayn aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland sida uu noogala soo qayb galay xafladdan. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, maamuus iyo milka sare oo tii lagu yaqaanay shacabka reer Gabiley. Madaxweyne, waxaa ku soo dhoweynaya dadweynihii reer Gabiley ee aada islahaydeen. Waxay ku leeyihin gacmo furan ku soo dhowow, aad baa mahadsanta. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa ardada maanta halkan ka qalinjabinaysa. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa waalidiinta ardada ku soo tabacday. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta jaamacadda. Waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka jaamacadda Timacadde. Intaa marka laga yimaado, kolle wafti qiimo badan madaxweynihii qaranka inala jooga, ma jecli inaynu wakti badan ka qaadanno. Waxaynu soo koobi doonnaa hadallada. Waxaan jecelahay inaan ugu horreyn madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyo doorka horumarineed ee jaamacadda Timacadde uu ka qaatay. Waxaad xasuusataan in dufcaddii u horreysay ee jaamacadda ka qalinjabisoon aniguba mid ka ahaa aanu ku qalinjibinay Taandho. Maantana dufcaddan aynugu joognaa ku qalinjabinayso hoolka quruxda badan. Waxaa maamuuska iyo milgaha iyo hambaryadaaba iskale madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaanu mar labaad uga mahad celinaynaa laboratoryga casriga oo madaxweynuhu maanta jaamacadda u dhagax dhigay oo ay xukuumaddu fulin doonto. Waxaanu idin leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dowladda hoose ee Gabiley runtii jaamacaddan Timacadde garab weyn bay u tahay. Sanadkii 320 milyan baanu ku bixinaa jaamacadda, annagoo runtii dowladda hoose mandatekeedu yahay inay waxbarashada hoose dhexe ka shaqayso. Haddana duruufo awgeed 320 milyan baanu ku bixinnaa, 34 arday baanu feeda ka bixinnaa. Sidoo kale xafladaha iyo wixii culaysa ku yimaada cidda koowaad ee garab joogta baanu nahay. Waxaa xusid mudan in 20 arday oo jaamacadda ka qalinjibaya ay ka shaqeeyaan dowladda hoose Gabiley. Waxaa xusid mudan inay saddex agaasimo waaxeed oo agaasimo waaxeedyada dowladda hoose ay yihiin ardaydii jaamacaddan ka qalinjibisay. Runtii waa dhiirigelin, waananu sii wadi doonaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad jecelahay inaynu hoosta ugu xaqiiqno madaxweynaha Somaliland horumarka uu qarankan ka uu gaadhsiiyey marka laga yimaado. Waxaa aad iyo aad xusid u mudan siduu saamaynta ugu yeeshay dadweynaha reer Somaliland. Laba qodob baan xusayaa. Qodob waxa weeye, wuxuu madaxweynuhu hormood u noqday inuu tusi karo dadweynaha inay iskooda wax u qabsan karaan. Waxaynu garan karnaa guud ahaan gobollada Somaliland waddooyinka ay bulshadu dhisanayso ee uu madaxweynuhu ku jiheeyey. Waxaynu ognahay doorkii dadweynaha reer Somaliland gudiyo dibadba ay ka qaateen abaarihii. Runtii waa jihayn positive ah oo madaxweynaha lagu xasuusan doono. Waxaa aad iyo aad loogu xasuusan doonaa oo xusid mudan, madaxweynaha Somaliland markuu xilka la wareegay waxay ahayd xaalad Ardayga waxbartay iska daaya, ardayga dhalinyarta bilaa camalka ee suuqa jooga aanu ku hamiyey inuu dowlad u shaqeeyo. Maantana waxaynu markhaati ka nahay arday kasta oo waxbartay iyo nin kasta oo dhalinyari inuu ku hamiyayo inuu dowladda u shaqeeyo. Runtii waa dareen positive oon iyo aad iyo aad iyo aad madaxweynaha ugu mahad celinayno intaasoo aqoon-yahan oo dalka ka soo baxay inay dowladda u shaqeeyaan. Madaxweynaha Somaliland uga mahad celinayno. Saddexdaa qodob waxa weeye heshiiskii dekedda Berbera ee uu madaxweynuhu sida geesinimada ugu dhiiray oo furo u noqon doona arday kastoo halkan ka qalin jabiyey ama jaamacadaha dalka ka qalin jabiyey inuu camal ka heli doono insha Allah. Waxaanu madaxweyne kugu hambalyaynaynaa guulaha taariikhdiieed ka soo hoysay walaalaheedna gobollada bari. Waxaanu madaxweyne kugu hambalyaynaynaa, waxaanu madaxweyne ugu dambeyn kugu hambalyaynaynaa lixda goobood ee dadweynaha ku nool ee xaqoodii iskuulkii ka maqnaa ee aad ku dhiiratay. Waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan jecelahay marka koowaad halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo inagala soo qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Timacadde dufcaddii afraad, wakhtigiisa ina soo siiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya afka dadweynaha reer Gabiley aan odayga u ahay. Waxaan jecelahay ardayda qalinjabinaysa inaan kelmad halkan ka idhaahdo dardaarana iyo hoga tusaalayn. Marka hore ardayda waxaan kula dardaarmayaa oo horta aan Ilaahay uga baryayaa aqoonta ay barteen inay noqoto mid tii ay dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba ku anfici lahaayeen inuu Ilaahay ka dhigo. Mar labaadka waxaan kula dardaarmayaa shahaadada ay qaateen inay ku lalaan shaksiyad. Waxaan leeyahay guddoomiye, annagoo Ilaahay la kaashanayna waxaanu ku ballan qaadaynaa inaanu cod wanaagsan ku siino kuna dagaalano inaad kursiga ku soo baxdo. Adiguna waxaad noo ballan qaadaa doorkaa dhallinyaradu ay ku leedahay xukuumadda Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaheena qaranka, Ilaahay madaxiisa ha raajiyey, inay kor usii kacdo mooyaane inaanay waxba hoos.
Baryahan dambe markaan maqlo muddo in muddaha imika markaan maqlo heerka ay gobollada galbeedku gaadheen ee Gabiley iyo gobollada kale ee galbeedku, waxaa moodi jiray in la buunbuuninayo oo laga badbadinayo oo heer aanay gaadhin lagu tilmaamayo. Waxaanse maanta xaqiiqsaday inay dhab tahay oo gobollada galbeed ay heer aad u sarreeya gaadheen. Marka u horeysa waxaan idinka codsanayaa in loogu duceeyo, bal dadweynaha iyaga loogu duceeyo bulshada gobollada bariga in ay arkaan oo gartaan in ay horumar sameeyaan oo ku daydaan bulshooyinka galbeedka. Waxaan ugu baaqayaa bulshooyinka bariga inay yimaadaan oo soo booqdaan oo ay aragnimo ku korsadaan bulshooyinka galbeedka iyo deegaanada tan horumarka ballaaran gaadhay. Waxaan u hambalyeynayaa ardada qalin jabinaysa iyo waalidiintooda. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan bulshada reer Gabiley iyo heerka ay waxbarashadu gaadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Talaan kadib, halwaa hambaliyo midna waa Gabiley, halla waa dadka Gabiley. Halwaa hambaliyo ardayda maanta qalinjabinaysa jaamacadda, macallimiintooda, waalidku wax ku soo tabcay iyo qaranka. Waxaan u hambalyaynayaa guusha maanta ay gaareen da'yartaa jaamacadda jabisay. Hambalyo, waxaan idin rajaynayaa mustaqbal khayr leh, barwaaqo noloshiina iyo aakhiro san. Talabaad, mudan madaxweyne, gobolku waa Gabiley. Gabiley marka la qiyaasaya ee la murmaayo, dadku ay gobollada eegayaan, waxaa la yidhaahdaa dadka qaarkii waxay yidhahdaan dadku wuxuu badan yahay bariga, dadkuna wuxuu badan yahay galbeedka. Xagla toosiyow, Gabiley dhulkeedu ma yara ee dadku baa ka badan. Gabiley waa magaalo Ilaahay isugu daray dhowr qodob oo laga yaabo inaan gobollada badankoodu waa intaa wadahelin. Marka hore waa magaalo lagu aasaasay diin iyo culimo aasaasto, jaamacadda laga aasaasay. Marka dambe maamulkeeda cusub iyo dhismaheeda waxaa tiigeliya culimo, Sheekh Maxamed
Warsame iyo Sheekh Madax Cawaale oo labadii dowladii hore aad uga soo shaqeeyeen seeska aqoonta iyo waxgarashada ay salka u dhigeen. Gabiley waxay nasiib wanaagsan gobolka Gabiley waa gobolka maalqabeennada tujaarta Somaliland. Tujaarta Somaliland taariikh ahaan iyo kuwa imika joogaba haddii aan qiyaaso 50% waxay ka yimaadaan gobolka Gabiley. Ka soo bilow Cawke, ku dar Xaajigey, ku dar Reendheere, ku dar Xoogsade, ku dar inta nool, ku dar Jidde Xuseen, ku dar inta nool, 50% waxay kasoo baxeen gobolka Gabiley. Intaa waxaa u dhan waxay nasiib yeelatay noqotay halganka hooyada. Gobolka Gabiley waa halkii halganka ka bilaabmay, waa halkii dhibaatadu ka okortay. Laba taariikhood baan ka soo qaadaya, laba qodob way dheer tahay ama taariikhdu aanay weligeed ilaabay. Halkan waxaa taagan guutamaaye oo ii sixi doona wixii aan qaldo oo gaashaano sare maanta ah, gaashaano dhexe ah. Waxaanu halkan ka xuseeyaa taariikhda ay leedahay. Horta waxaa weeye geedka uu ku yaallo taariikhda SNM iyo taariikhda halganka, geedka Maxamed Cali oo ah halkii laga bilaabay Afraad. Waa taalaan gawabi geedka Maxamed Cali, waa taariikhda ku leedahay, waa halkan qura ee ay ka dhacday wixii la soo halgamayey in gabadh awr dhaana wada awrkii cadaawadheero ku iskuutaalayo qaranka cunay iyo afartii haamood inta la qabto cadowga qabtay, awrkii gowracay, biyihiina dabku karsaday, inantiina faraxumeeyey ee weliba dilay. Waa taariikhda loo waa magaalo halgameed ku suntan afraadii koobaad. Gabiley waxay isagoo shay noqoto gobolku wuxuu nasiib u yeeshay inay noqdo gobolka codka lagu kala baxo marka la dooranayo madaxweynayaasha. Waxaan ugu mahadnaqaynaa haddaan Kulmiye nahay labadii jeeran ugu orodnay madaxweynaha ee Silaayo orday, labadii inaa codkiina si hagaarlaana u siiseen oo ku soo saarteen, waan idinka mahadnaqaynaa Gabiley. Waxaan ka doonayaa sanadka dambana inaad tiiwasi kordhisaan. Midna waa danteena guud. Waxaynu ku jirnaa waqtigii doorashada, xasaasiyad buu leeyahay dadku dhan. Markaa waxaa loo jeedsadaa miidiyaha iyo tviyada. Waxaan ku talinayaa madaxda qaranka, hadday yihiin xisbiyada ugu horeeyaan, xukuumadda, salaadiinta, cuqaasha, dhalinyarada iyo saxaafaduba inay ilaaliyaan marka uu jiro ololaha siyaasaddu weeraha xanafta leh ee ummadda kala geynaya ee aan waxba inoo tarin xumaan mooyaane in la yska ilaaliyo waa ku talinaya. Waxaan kaloo ku talinayaa doorashadu inay noqoto inaynaan u tartamin inaynu isku xumayno iyo aynu ku ficiltanno sida xune, inaynu doorashadii ololaha u galno danteenna mustaqbalku inay wanaagsanaato. Markaa ololuhu noqdo yaa mustaqbalkeena wanaajinaya, yaa mustaqbalkeena wax ka taraya, yaa wax inoo qabanaya, ee aanay u noqonin hebel iyo hebel iyo reer iyo reer. Qabyaalada ka hadli maayo. Timacadii labada ka gabiye Timacadii oo la mid ahaa ayaa dhameeyey qabyaaladu waxay tahay. Markaa taa barnaamij maayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maalmaha saxaafadda waxaan aad u hadlayaa lix goobood oo codka laga qaaday diiwaangelinta halkan. Waxaan doonaya inaan caddeeyo marka hore sida dastuurkeenu qorayo, sida xeerka number 27 ee dowladaha hoose iyo maamulku qorayo, xuduudaha goboladu waxa weeye kuwii Ingiriiska ka tegey, gobollo gobolka kale uma dhaafi karo, degmada uma dhaafi. Xuduudka degmadii istarigii loola jiray Hargeysa ee 1960kii iyo istarigii loola jiray Boorama, xadkooda waxaa qoray oo saxeexay Ingiriiska, waana la yaqaanaa. Wax alliyo waxadkaa laga bedelayaa oo middanka kale u daa ma jiro. Dadweynuhu waa ku iimaan qabeen inay xuduudda gobolladu tahay kuwii 60kii, dastuurkuna sheegay, xeerka dowladaha hoosena sheegay. Waxaan ku darayaa haddii dadku wax qoonsadaan oo cid wax aqoonsan kaan baynahay in loo wada hadlo sidii arrintaa loo sixi lahaa, isfahmi lahaa, ee aan weliba dadka mutakarka ah, hadduu siyaasi iyo hadduu madaxdawlad yahayba, aanu ereyadii kuna habboonayn miidiya aana iska gudbinin.
Weliba qolooyinka galbeedku taamay aqoonine, gobollada galbeedku inay ducadii inoo soo celiyaan iyo waanidii oo inaga daayaan hanjabaadda laysma soo fadhiisanaya TV-ga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, marka hore waayna hambalyeynaynaa dhammaanba haddaan nahay bahda waxbarashada oo muddo dheer waxbarasho kusoo jirteen, haddii madaxweyne la yahay iyo haddii xisbi la yahay iyo haddii wasiir la yahayba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaa la leeyahay jaamacadda Timacadde iyo dufcaddii afraad oo isugu jirta afar qaybood, sida warka ka caddeeyey guddoomiyihii jaamacaddu, afartan qaybood oo ah BIT, ICT, agriculture iyo nursing. Muddooyinka dambe, sidaynu la wada soconno, jaamacadaheennu way badanayaan, laakiin waxay noqon doonaan in ay ku kala baxaan xagga tayada. Kolkaa tii tayada iyo waxqabad fiican la timaada unbaa xaasilka hari doonta, way isreebi doonaan. Waxaan rajaynaynaa jaamacadda Timacadde ay noqon doonto jaamacadaha ku soo hari doona ee iyagu aan ka bixin khadka, kuwo badan baa ka bixi doona. Wasaaradda waxbarashadu iyadoo ka duuleysa tayada waxbarashada, xagga hoosena dugsiyada in laga sii xoojiyo, xagga sarena laga soo waabiyo, waxaanu soo jeedinay in jaamacadaha sanadka hore ee ay ardaydu soo gashay freshka leeyahay laga dhigo foundation year oo la baro afafka Ingiriisiga, af Carabiga, af Soomaaliga iyo diintaba la baro. Intaa isagoo ardaygu si fiican u yaqaana inuu subjectka uu dooranayo markaa u doorto oo ku takhasuso. Markaa sidaynu la wada soconno, waxbarashadu waa asaaska horumarka ummadba. Ummadda ay waxbarashadeedu ka horumarsan tahay ayay horumarkana ka gaadhaa. Waxbarashadeennu waxaynu xoojin doonaan oo kale dhinaca farsamooyinka inaynu iyadana xoojinno oonu qayb weyn ka siino dadaalka aynu ugu jirno horumarinta waxbarashada ee dalkeenu ugu jiro, oo dugsiyadii farsamada lasoo noolayn doono, kuwo dambana la yeeli doono, si aynu qaybaha farsamadana u xoojinno oo ah iyaguna qaybtii horumarka laxaad dilay samaynaysay. Waxaasoo dhan waxaa u fura ah waa nabadda weeyaan. Maanta farxad bay noo tahay in dafcaddii afraad oo halkan ka baxaysa ay la kulanto in wasiirkii daakhiliga oo Yaasiin Maxamuud Xiireya oo halkan hortiina soo joogsado, oo brofeseer ah oo raggii aasaasay nabadda iyo unkuntii Somalilandba ah. Taasi waxay maragmudoon u tahay in Somaliland isku soo dhammaatay, isku doonaysay muddo dheer, si nabadgelyo ah aynu mar walba ku dhammaystirayno wixii aynu kala tabanayno, lala sii dhammaystiri doono wax kasta oo tabasho oo jira. Arrinta uu ka hadlay guddoomiyaha xisbigu oo mudan in la soo qaado, horta sideedaba go'aan dowladeed buu ahaa in lixdaa goobood laga qaado diiwaangelin. Diiwaangelinta halkan laga sameeyana ay noqoto mid madaxtooyada uun loogu tartamo oo codkaa madaxtooyada uun lagu bixiyo, maadaama aan weli la kala xadaynin meesha ay raacayaan. Sidaa darteed wax laga dido maaha oo meesha ku jira, wax laga dido oo arrinkaasi daylqaaf loo arkana maaha. Si nabadgelyo ah in dadka halkaa ku sugan ee diiwaangelintii aan qaadanin ay iska diiwaangeliyaanna waa muhiim. Dadka ka soo horjeeda waxaan leenahay ee arrintaa diidan, wax dhibaato ah ma laha.
Hala soo dhoweeyo ciddii iska diiwaan gelinaysa. Dadkii buxuraha iyo meelaha ku maqnaa ha yimaadaan, ha iska diiwaan geliyaan. Ninkii ku noqon noqda isagay ka xumaanaysaa, wax dhibaataa mara arrintaasi. Xajkuna waa sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, 60kii halkii Boorama iyo Hargeysa u dhaxaysay unbay ku kala noqonayaan. Taasina waa mid dhowaan la caddayn doono oo xukuumadda caddayn doonto weeyaan. Wasiirka daakhiliga Master Yaasiin Maxamuud Xiir uu aqbalay casuumadii dadweynaha reer Gabiley ay u fidiyeen, aynu u dabaaldegaynana waxaan leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Timacadde. Waa taariikh weyn weeye, waa maalin xusuus mudan, waa maalin qiimo leh. Ilaahay waxaan ka baryaa in ardayda halka qalin jabisay, macallimiintooda iyo kulligoodba wax wanaagsan iyo khayr Ilaahay ay la kulmaan ayaan Ilaahay uga rajaynaya, sida khayr Ilaahay waafajiyo. Farxad weyn bay tahay inaan xafladda ka soo qayb galo. Waxaan leeyahay kuwii guulaysta noqda, kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca noqda, insha Allahu tacaala. Sanadka iyo sanadka dambaba waynu isku soo noqon doonaa. Halkaana inaan hore uga sii tallaabsano oo dalkan horumar sii maro ayaa loo baahan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Awalan, Ilaahay waa mahadle. Waktigoo kaa kooban waxaan halkan ka xaadirinayaa un ardayda kaalmaha hore ka gashay kuliyadaha. Marka aan ugu horreysiiyo kuliyadda beeraha, ardayda ugu horreysa ee billadda ugu horreysa lihi waa Hibo Xasan Haaruun. Hibo Xasan Haaruun. Hibo Xasan Haaruun. Isla markaana ardaydaasi waa ardayda ugu sarreysa afarta fakal ee qalinjabinaya jaamacadda. Waxay leedahay laba biladood oo midna ay kuliyaddeeda kaalinta koowaad kaga gashay, midna ay jaamacadda oo dhan kaalinta koowaad ugu gashay. Ardayga labaad waa kuliyadda BIT. Kuliyadda BIT waa Mahad Maxamuud Cumar. Sacab muutuma. Ardayga saddexaad waa kuliyadda nursing-ga.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo dhamaystay shahaadada digriga. Waxaan halkan ka hambalyanay dhammaan ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda. Waxaan kaloo hambalyanay dhammaan waalidiintii iyo cid kasta oo soo taakulasay intii aan hawshaas ku soo jirnay. Alxamdulilah, saasaan ka baxay.
Aniga oo ah magacaygu yahay Khadar Maxamed Faarax, waxaan ka qalinjibiyey kuliyadda BIT and Information Technology. Waxaan halkan hambalyo ballaaran soo koobi karin ugu daray marka hore macallimiinteedii iyo jaamacadda Timacadde University, ardaydii ay la qalinjibisay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii la soo dadaalaya intaasoo soo garab taagnaa, maantii hiil iyo hoob ay garab taagnaa. Masaddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maantii naga soo qayb galay xafladan oo si ballaaran si qiimo iyo qadarin soo qadariyey. Intaa ka bacdi waxaan insha Allah iyaduna waxaan mahadnaqayaa saxaafadda gaar ahaan weliba.
Facultyga BIT-da khaasatan managementiga aad baan u faraxsanahay maadaama digrii koowaadna ku dhamaysanay farxad iyo dhadhan haddii Ilaahay ka dhigana kulabaadna inaan wadano ayaan ugu talagalnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay baa mahad iskale na gaarsiiyey nimcadan 4 sano anagoo soo dhiganayay shahaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinteyda iyo waalidiinteyda ila soo dadaalay iyo waalidiinteyda iyo adeeraday oon aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Technology, gaar ahaan streamka accountiga. Waxaan maanta aad halkan aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka qalin jabiyo, digrigii koowaad aan ka qaato. Waxaan aad halkan uga maxay ugu hambalyeynayaa ardayda ila qalin jabisay aan intaasoo dhan isku soo classmate ahayn. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa maxay waalidiintaydii intaasoo dhan isoo garab taagnaa ee halkaa isoo gaadhsiiyey. Waxaan ugu dambeynta u mahadnaqayaa saxaafadda, aan aad ugu mahadnaqayo. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkani gaarka oo aanu ku eegaynay sida ay u dhacday munaasabadaasi. Barnaamijkan barnaamij lamida intaanu isugu iman doono, waxaanu idigaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo ammaane alle.